Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso, maheestaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin Sundus.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. YouTube-kana waa haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkiisii keedan leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Jimca mubaarak meel kasta adduunka ka joogta. Saaxiibayaal, waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho arrinkii quruxda badnaa ee ku saabsanaa walaashay Sundus ayaan waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyaradii xalay, Soomaali weyntii xalay 80,000 kor u dhaaftay ee joogay qolkii aan ku qabtay madashii quruxda badneyd oo aan ku casuumay dadkii kasoo qayb galay oo daawanayay oo xalay ila dhammaystay barnaamijka intaan ku guda jiray. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Daahir Calasow, waxaan halkan uga mahad celinayaa Sundus Ayaanle, waxaan halkan uga mahad celinayaa Cumeer. Waxaan rabaa behind the scenes nin ahaa oo run ahaantii, laakiin anigaan ogahay xalay inuu howl fiican qabtay, Agshay, oo anigana si hoose ii dejinaya laftirkeyga markuu samarka iga dhammaan rabo, noona dhexeeyey team Daahir Calasow iyo aniga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan Daahir Calasow qolkiisa dadkii saarnaa, anigoon maaragtay kala qaadqaadeen gebi waa u mahad celinayaa. Intaa ka sokow, aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay, aan u dabaaldegaynaa annagoo ah Soomaali weyn oo run ahaantii si qalbiyan ah u rabay gabadhaa walaasheen ah in farxaddeeda ugu dambeyn aan aragno. Sundus maanta waa faraxsan tahay, anagana waa faraxsannahay. Haddaba marka mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay, arrin yar ayaan rabaa inaan idin iftiimiyo oo qaarkiina ila socdaan, qaarkiina ayan la socon. Aniga waxaan juhdi iyo dadaal ugu jiray meesha TikToka qabyaaladda inaan si hoose uga aaso. Labadii sanee lasoo dhaafay aaladan TikToka waxaan ahaa youtuberka keliya ah ee dhallinyarada qabyaaladda ay u shidneed ee TikToka ku joogay dhexgala ee geemamka la ciyaara. Yacni dhallinyarada kaloo shaatigooda ilaashada markii laga soo tago, waxaan ahaa ninka ugu badan ee nimankan geemamka la ciyaaray ku dhex jira. Ulajeedkayga ugu weynna wuxuu ahaa fikirkooda inaan bedelo, aaladaasna qabyaaladda aan ka tirtiro. Run ahaantii waxaan u dhabar adeegay caay fara badan. Waa og tahay dee rag eedan isku fikir ahayn oo fikirkooda meeshaa ka shidan yahay oo ku qadaynaya, markaa rabtid adoo keligaaya inaad fikirkooda bedeshid, waxyaaba fara badanaa kala kulmay oo dhibaato ah. Caayaan kala kulmi jiray. Dadka aniga YouTube-keyga ku xiran waxay iisoo qori jireen: "CK, waa kugu fiican tahay insaan lagu bahdilo nimankan, maxaa kuu geeyey? Nimankan qabyaalada ka sheekeeyaan, qabyaalad kama hadashid, maxaa ku ag dhigay qolalkooda? Maxaa ku geeyey? Maxaa game ula ciyaaree?" Run ahaantii waxaan dhabar adeegaba. Ugu dambeyntii waxaa ii suurta gashay in dhalinyaradii qabyaaladda meesha ugu shidneed aayar aayar aan fikirkooda u bedelo, waayo waxaan ogaaday dhalinyarada qabyaaladda qalbiga kamaba ahaba, qalbigoodu waa saliim, waa la wada saaxiibay. Fikirkoodii run ahaantii waa ay wada bedeleen, markhaatiya ka wada tihiin. Xilligan hadda la taagan yahayna aaladda TikToka qabyaalad laguma joogo. Dhalinyaradii ka carari jiray oo dhanna way soo wada galeen, oo hadda waxaa lagu joogaa nin walba talentigiisa, waana la isku dhex jiraa. Geemamkana saasaa loo ciyaaraa qabiil kasta. Marka waxaa jiray dhalinyaro ayagana behind the scenes garab igu siiyey oo aan rabo halkan inaan ka sheego run ahaantii, oo ayagana raggan geemamka la ciyaari jiray oo fikirkeyga ila aaminsanaa oo dhihi jiray qabyaaladda naga daaya. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ah Don Carlo, waxaa ka mid ah Baabajey, waxaa ka mid ah Qurux Kudhiigle, waxaa ka mid ah Aruush, waxaa ka mid ah Drisle. Way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Qays Qaysar oo gadaal dambe nagu soo biiray, iyo Dhakhtar iyo Somaali Gamer iyo Burciid iyo alxamdulilah. Maantaba TikToka qabyaalad kama shaqayso. Maantaba TikToka hee qabyaalad kama shaqayso. Barnaamijkii quruxda badnaa ee xalay dhacayna gebi ahaanba run ahaantii wuxuu isku soo dhaweeyey qalbiyadii inta yareedee maaragtay kala jeeday ee xoogaha caadifada qabyaalad ee ku jirtay. Waa aragtay maanta TikToka waxa wada faraxsan oo Sundus sawirkeeda wata qabiil kasta ayay leeyihiin. Haddaba waxaa jira marka mid jaahil ah oo dhalinyarada intaan arkayay taariikhda soo martay Hawiye iyo Daarood oo qabyaaladda wax ku cuni jiray, mid ka duwan, mid dhaandhaan oo aan balaaqo iyo codkar midna ahayn oo dumarka la tirsada, maaragtay, 45 jir gaari dhex fadhiyo oo live ka soo gala. Kaa keliya maahane, inta kale qabyaaladda qalbiga kama ah. Kaa jaahilkaa mooyaane inta kale dhalinyarada qabyaaladda waa ka toobad keentay. Kaana wuxuu uga toobad keenaynin balaaqo ma leh, codkar ma leh, dad ma madadaalin karo, Wuxuu ku qasban yahay in fikirkiisa uu ku dhegnaado qabiil hebelaa nacbahay dhiifayba kaa mooyaane, inta kale waa toobad keeneen oo aaladan waxay ku joogaan fikirkooda iyo talentigooda iyo waxay karkarsadaan. Muhiim maaha inaan magaciisa sheegno, noo sharaw. Maantoo kale waxaan ku jirnaa jawi dabaaldeg, waa faraxsannahay reer Kumantilaan haddaan nahay, gabadheenna waa noo faraxsan tahay. Soomaali weynay, aniga midaa idin leeyahay waxay tahay qabyaalad wax ay tartamo leh, walaa Daarood walaa Hawiye. Fiiri, qofka wuu dhihi karaa in qabiilkiisa intuu TikTok imaado waxaan ka sheekeynayaa arrimaha qabiilkayga iyo aayaha qabiilkayga, waa caadi. Laakiin inaad tiraahdo qabyaalad ayaan ka shaqeynayaa iyo nacayb bulsho iyo kala geyn bulsho, wallaahi ugu dambeyntii waxaa soo istaagaysaa meel cidla ah. Guys, 2026 dhalinyarada qabyaaladda waa ka caafimaadeen. 2026 haddaad ku fikiraysid adoo reer Kumantilaana ama adoo raba inaad soo caanbaxdo ama adoo hadda caan ah in aaladan qabyaalada TikToka aa keento, eberaad ku dhegan tahay. Waa soo jeesanay, waa soo jeesanay. There is no way ay dhici karto in qabyaalad aaladan la dhex keeno 2026. No qabyaalad. Waxaa kuu soo haray tan dumarka. Haddii ay dhacdo gabar Soomaaliyeed aaladan inay timaado ayadoo oynayso, looma fiirinayo yay tahay, looma fiirinayo waa qabiilkee. Dhabarkaa la gashanayaa, xabadkana waa loo garaacanaya, waana loo wada kacayaa.
Arrin yaroo igu dhacay oo shactiraa oo barnaamijka xalay maaragtay qayb ka ahaa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Maqaayad ayaan joogay barnaamijka markuu bilaabanayay. Barnaamijkii maqaayaddu igu dul bilaabmay. Cuntaa rabay inaan dalbado, horta waa iloobay cuntadii. Qaybta sare maqaayadan fuulay. Maqaayadda waxaa iskale wiil saaxiibkii Afghanistana. Wiilkii wuxuu iloobay xitaa inaan joogo, wuu igu dul xiray maqaayadda. Xagga saraan saaranahay, aan kiiska uga jiraa. Hooshii markay ii dhammaatay goor dambe ayaa waxaan damcaa inaan soo baxo maqaayadii. Waxaan soo xasuustay xilligii iyo nalalkii ugu dansan iyo wiilkii baan dhowr mar ku celceliyey, wuu iga qaban waayey. Markii dambe uu iga qabtay. Hadduuse iga qaban lahayn, horta meeshaan dhex seexan lahaa. Waxyaabaha kale oo xalay oo shactirada lahaa waxaa ka mid ahaa kiiska mar allaala markaan soo dhammayn rabo ayuu dib u noqdaa. Daar Calsi waa ogtahay, kuwa shactiro miirana meesha u saaran oo mid magaciisa la yidhaahdo Gurceel oo waalan oo shactiro miirana, kolba arrinka dib ugu celiyaa, waa xaliyaa. Mar dhinac Daar Calisoo tiimkiisa arrinka maaragta intuu ka kululaado aan u dejiyaa, mar Sundusi dhankeeda intuu ka kululaado aan u dejiyaa, mar dadkii reer Puntland hoos joogay ayaa samirka ka dhammaado. Daar Calasow markii gabadha aan keenayay markaasaaba ugu dhib badneedba. Gabadha ma soo socoto miyaa maanta dhasaan u dhahayay, war isuga, war 10 daqiiq siiya. Adiga xalay waxaan dhihi karaa run ahaantii guushaas waxaan ku gaarnay samirka. Codkayga inuu bedelan yahay soo uma jeedid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkayga wax kale ma bedelin. Waxa bedelay waxay ahayd buuqii taleefanadii. Alxamdulilah, ugu dambeyntii guulay noogu soo dhammaatay. Guul iyo gobonimo.
Meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay waa saaxiibkeen Odaxaayow. Peace and love.